Aniga gabadha maanan soo afduuban, way ii dhaqmaysay, intaasoo sanaan qabay, asturanayay, hal dembi iguma sheegato. Idinkaa markhaati ka wada ateer iyo xalay intay life ka saarneed. Waxa keliya maanta igu eedeynayso waxa weeye wiilkaygiibuu iga qaatay, wuu i shirqoolo. Maanan shirqoolin. Wiilka wuu xanuunsanaa, allergy xun baa ku dhacay. Bil walba lacag baanu dirayay, daawooyin baa isbitaal baa la geeyey baa laylahaa. Allergygii intuu ka batay buu jirkiisii googo ayuu wada dhiig iyo wada boog noqday. Waa wiilkaygii eeg. Deetana markii aan meel walba kala soo quustay oo isbitaal walba oo Hargeysa ku yaalla ee ii sheegtay inay geysay oo ay igu tiri farmashiye kasta waan geeyey, wax walba waan geeyey, baan ku yidhi, "Hadda ma qanacday? Haa. Ma dadaal baa kuu dhiman iyo wax dambood samayn lahayd? Maya. Aniga miyaan wax kaa hagraday? Waa maya. Haddaba hal tale iga maqal. Haye, Muqdisho wiilka keen, isbitaal keen, isbitaal aan geyno." Sidii baan ku ballannay. Horta Muqdisho walaal sidaas bay ku timid. Gabadha maana soo afduuban. Baasaboor baa u samaynayaabuu yirina waa been. Muqdisho baasaboor loogama samaynin, wiilka isbitaal baa loo keenay. Maalinkuu wiilka yimid caddaynteedii baan hayaa. Intuu Muqdisho joogay inta laba jeer baa isbitaalka lagu celiyey. Isbitaal Shaafi baa la geeyey, dakhtarkii loo geeyey baa jooga, dhiig baa laga qaaday, warqadihii caddaymahoodii baa yaalla, wax walba way cad yihiin, waa clear. Hal wax oo laga been sheegi karo male. Ciddii ka been sheegtana ayagaa ku ceeboobaya. Deetana wiilkii isbitaalkii markii la geeyey daawooyin baa loo soo qoray. Horta dakhtarkii madaxu qabsaday, wuxuu yidhi wiilka jirkiisa intuu sidan u googo'ayey oo wada boogta iyo dhiigga u noqonayey maxaa loogu daawanayey? Waxaan ku niri, Xafsan ay ku tiri, annaguna aan ku niri, doctore, intaa daawooyin baan kula tacaalaynay, isbitaalaanu geynaynay, waxba umaanan hagran. Wiilkan daawooyin qaldan baa la siiyey buu yidhi. Allergyga wuu kala noocyo duwan yahay, daawooyin qaldan baa wiilkan la siiyey, inuu jirkiisa sidaan u googo'ana taasaa sababtay. Haye, hadda daawooyinkan ha la siiyo, isbuuc ka bacdina jawaabta igula soo laabta. One week cunuga daawooyinkii markuu qaatay, jirkiisii oo dhan baa xuub dhacsaday, wuu iswada beddelay. Xafsa markay isbitaalka geynaysay wiilka sawiradiisa way ii soo dirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, intiina meesha saaran KBO, haddaad aragtaan wiilkaa maalinka siduu u ekaa waad qaracmaysaan. One week ka bacdi daawooyinka wiilka markuu qaatay siduu isku beddelay jirkiisa, ayadana cadeymaheedii iyo sawiradeedii waan hayaa. Taas markaa halkaa uga gudbo, ayadoo xaaladdu halkaa marayso oo wax walba aniga habi ii yihiin, Xafso dhowr jeeroo hore ifur way i tiri. Dumarkuna dabeecaddooda way tahay ninka markay ku sanifaan inay ifur dhahaan. Maxaa aniga liiga rabi inaan sasabto xaaskayga? Haddaa idin sheegayaa, weligayna waan dhihi doonaa, waan jeclaa, weligay naagaan ka jeclahay maana guursan. Haddeertaan kadibna naagaa ka jeclahay inaa guursan doono u malayn maayo. Gabadha horta halkaasi iga joogtaa, aabbaheed wuu ogyahay, reerkeedoo dhan way ogyihiin, waa xaaskaygii. Sharaf iyo ciziyo karaamo waxaan ahayn umaanan hayn. Facebook taleefankeedii hore ayaa nin tuuga ka xaday ayadoo suuqa joogta oo ka dafay. Kadibna ciwaan cusub bay samaysatay. Waa taqaanaan qurbaha dadka jooga WhatsApp iyo Messenger bay ka wada xiriiraan. Ciwaankii horoo laga xaday wiilka maalinkuu dhashay iyo maanta inta ka dhex leh 3 sano, sawiradiisii, fiidiyoyaashii, yaraantiisii, kornimihiisii, noloshiisii oo dhan baa wiilka ku jirtay. Waxay i tiri inay soo ceshatay isku dayday, way ku rafaaday. Anigay waxay igu tiri, "Maxamed oo ii soo celi." Caddaynteedii baan hayaa. Hal eray oo afkayga ka soo baxay walaal oo been ah iguma soo laabanayo. Kadib markii ciwaankii waxay ii soo dirtay emailkeedii, Facebookayguu jabsaday. Waa been, maanan jabsan. Ilaa kitaab baan jaamicul Qur'aan gacanta ku gelinayaa, idinkaanan idin markhaati gashanayaa. Emailkeedii bay ii soo dirtay, Facebookgii baan u diray, processkii baan maray, code baa lasoo diray. Waa taqaanaan, haddaa WhatsApp ka bedelayso code baa lagugu xujeynayaa, Messengerka code baa lagugu xujeynayaa. Codekii baa lasoo diray. Xafso video call ii saaran ayaan waxaan ku yidhi, codeka laguu soo diray ii soo dir. Codekii bay ii soo dirtay, waan gelinay. Mar alle markaan gelinayoo Facebookii soo celiyey ayaa waxaa ii soo daatay intaasoo messageyo iyo wicitaan iyo fariimo ah. Wixii markaan arkay wax kulligeen aad ka amakaagaysaan oo ka qaracmaysaan.
Ayaan kala kulmay. In short, Xafse ninkii ay igu bedeli lahayd bay ayadoo ii dhaqmaysa, eeg, oo reerkeeda dhaqanayso oon bil walba Biilanayo.
Soo laabo. Soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Aan dhamaysto.
Soo cali, soo cali.
Gabagabadii baan gabagabaan marayaa.
Maxamedow, Maxamedow.
Iyo daryeelkii iyo wax walba la baxaya ayay Xafse ninkii ay igu bedeli lahayd igu dul diyaarinaysay. Markaan wixii arkay, aabbihii baan wacay.
War Maxamed, ma maqashay saaxiib? Horta dhegeyso horta.
Dhibaatada i gaartay.
Maxamedow, dhegeyso horta. Warka annaga horta meeshaan yaalo.
Fiiri. Maxamedow.
Codkaan dhegeysanay.
Marka Abaayo, su-aasha ay weydiisay horta saas ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Thank you. Biyo,
Aabbihii baan wacay, waan la wadaagay, ummaddii oo dhan way qaracantay oo way Amakaageen.
Fiiri. Ina abti macaane soo dhawow.
Ina abti marka meeshii aan sugayo odayaal inay hawshi galaan oo arrintii si gobonimo la loo xalliyo oo dhibka aniga i gaaray layla xalliyo, ayaan waxaan arkay anigiyo fuusto liigu soo riixayo.
Horta maanta Maxamed Sulwo, ina abti wax yar mood ii gal, waa soomanahay, ma qayrin karnaa.
Haysataa. Maxaad caddayn kartaa? Dhibkaasaa igu kalifay, abay, su-aashaadi haddaan kaaga jawaabay waan ka baxay.
Thank you very much. KB mood eagle.
Maxamedow.
KB mood eagle, adoo mahadsan. Niyahow, aniga the only question I ask you waxay ahayd laba qof oo isku wanaagsan ilmo inta kala qaataan social media isma keenaane, maxaa kalifi karay ahayd. Thank you very much inaa ii sheegtay in cunugaaga maalin walba dhakhtar aa u diraysay, waxba laga qabanin, isagoo dayacan oo dhibaataysan markuu lagu keenay aad daaweysatayna dhaawacaas hore kuu dheeraa oo aa xisaabtantoo istrine more meeshaan cunugna kuma aamini kartid, intaasoo dhaawacoo horena waa ku soo gaareen. Waa fahmay inaad taas ku tashatay. Thank you, waa ku fahmay. Laakiin hal arrinaa kaa codsanaa. Xumaan kastoo ay kuu geysato, horta qof kuu bedelaya ma jiro inay ilmahaaga hooyada.
Hallow, dhammaantiin may maqashaan?
Si fiican baa lagu maqlaa, Maxamed Sulub.
Hallow, dhammaantiin may maqashaan?
Haa.
Lagu maqla. Daahirdiin, ku soco. Daahirdiin, salaada soo tukanayaa, duhurkiyaa la gaaray.
Waaya, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Hana. Hana, qof baxaya ma jiro. Hana, 5 daqiiq keliya isii, kuguma dheeraanayo.
Hana la hadal.
Horta kulligiin waa idin salaamayaa.
Hanay, gabadhii aawe? Hanay, gabadhii aawe? Gabadhii aawe? Gabadhii maa keeni?
War niyow, ha ii soo saarin aniga xaaskayga. Niyow, eeg, miinaan ka degaa rabtaa live-ka?
Daar, gabadha lama keena, gabadha lama keena, ninka dhegeyso.
Aniga xaaskayga dadka dhexdooda iskuma Ayada waad dhegaysateen.
Maya, lama soo saaray. Haye, ku soco waaya. Maxamed Sulub ku soco.
Aniga markaygii weeye, halay dhegaysto.
Haye, hadal, hadal.
Laakiin gabadhii xaaskayga ahayd inaan dadka dhexdooda erayo isku dhaafsanno qaldan ma doonayo, gobonimadaan ka raacayaa.
Landheera Landheera dhalay baa tahay, ku soco, ku soco.
Lama keenayo.
Ayada teeriya xalaad dhegaysanayseen. Haddaan aniga live-ka soo fuulo igu horreysa, jaanis ii siiya. Taa halkaa markaan uga gudbo, gabadha Mareexaan, Hana Diini, kulligiin waa idin salaamayaa, Kifaax, Goosha, dhammaantiin. Halkaa markaan taa uga gudbo, ilmaada riyaal, codku waan idin daaray, waan idinkugu soo celinayaa mar kale. Si fiican umaanaan maqal baad tiraahdeen, dhegaysta.
Haye.
Intaa horta aniga markaan soo wada bixi lahaa waa la gaaray xalay. Hadday tahana waa un sheegay, hal hal laba jawaabood mid baan sugayaa: aabbaha inuu yidhaahdo annaga xalka ku jirna iyo kuma jirnee, niyow social media ku kala calaf qaatay inuu yidhaahdo. Shan jeer baan wacay, wuu igu dhegaysto, wuu iga qaban waaye. Isla markiiba hanoo live ka saarneed baa wacday, horuu kaga qabtay. Halkaa waxaa ka cad inuu aniga ii jaakirayey, hanana uu ka qabtay, soo maaha? Markuu live-ka soo fuulayna aabba muxuu yidhi? Wanaag baan u hayaa. Markuu live-ka soo fuulay wuxuu yidhi: "Annagu inankaa maanaan wada hadal,